Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin gubina wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel anaga si aad ula socoto wararka, warbixineeda iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho, Maraykanka oo caddeeyey in ciidamo Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin gudaha Etoobiya, isbahaysiga saddex geesoodka ee xasilooni darrada ka wada Geeska Afrika. Waa kuwa isbahaysigaasi? WFP, hay-adda cuntada adduunka, ayaa sheegtay in ay dib u bilowday gaarsiinta raashinka kilka Tigreega. Dowladaha Carabta oo codsaday in Qaramada Midoobay ay ka shiraan wiiga dambeeto muranka biyo xidheenka Grand Renaissance, murankaas oo udhexeeya Etoobiya, Sudan iyo dalka Masar. Hay-adaha samafalka oo ka codsaday dowladda Etoobiya in dib loo furo isgaarsiinta kililka Tigreega oo go-an. Afar xisbi oo mucaarada oo ka tirsan kililka Cafarta ayaa sheegay in doorashadii la musuqmaasuqay iyo xatooyo, dalbadayna in lagu celiyo doorashada. Intaas waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Wararkii ugu dambeeyey: qarax ismiidaamina oo ka dhacay mukhaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaa galabta qarax ismiidaamina uu fuliyey ruux waxyaabaha qarxa jirkiisa ku soo xiray oo ka dhacay mukhaayad ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaas ay ku dhinteen 10 ruux oo isugu jira ciidamo iyo dad shacaba, qaar badanna ay ku dhaawacmeen halkaas. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in qaraxa mar qura ka dhex dhacay makhaayadda shaaha lagu cabo, sidoo kale waxaana makhaayadaasi isku qarxiyey ruux waxyaabaha qarxa isku soo xidhay. Khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan ka dhacay makhaayadda ku taala isgoyska Jubba, waxaana goobta qaraxu ka dhacay gaaray ciidamada ammaanka iyo gaadiidka gurmadka degdega ah. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kusoo badanaya isqarxiska, ismiidaaminta ah iyo miinooyinka dhulka lagu aaso. Ilaa iyo intii uu dhammaaday xilligii muddo xileedkii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku ekaa 8-dii bishii Febraayo 2021-ka. Isbahaysi saddex gees ah oo dhex maray 3 sano ka hor madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa oo muuqda mid abuuraya xasilooni darro ka bilaabatay Geeska Afrika. Saddexdaasi mas-uul ayaa waxay ku heshiiyeen in la sameeyo waxa la yidhahdo Horn State, halkaasi oo la midayn doono ciidamada, islamarkaasina laisu furi doono shacabka oo noqon doono economic cooperation, sida ay sheegeen, iyadoo laga faa'iideysanaya kheyraadka Geeska Afrika. Arrintaasi ayaa waxay isu bedeshay dhinac kaleeto kadib markii ay colaado ay halkaasi kasoo kordheen u dhexeeya Etoobiya dhexdeeda, kililka Tigreega, colaad kale oo u dhexaysa saddexda wadan ee Eritrea, Etoobiya, Sudan iyo Masar, colaadaasi oo salka ku haysa biyo xidheenka ay Etoobiya ka dhisaysa halkaasi ee lagu magacaabo Grand Renaissance, taasi oo colaad laga yaabo saddexda wadan inuu ku dhex maro. Dagaalkii ka dhacay kililka Tigreega ayaa arrimo badan bedelay kadib markii Eritrea ay soo gashay dagaalka, halkaasi oo ay ka qayb qaateen, siday wararku sheegeen, ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamada federaalka Etoobiya iyo Eritrea oo iskaashanaya ay ka dagaalameen halkaas. Xasiloonida Geeska Afrika ayaa ah mid aan caga adag ku taagnayn, iyadoo markaasi loo eedeynayo in isbahaysiga saddex geesoodka ah ee xasilooni darrada ka wada Geeska Afrika ee saddexdaa mas-uul aan soo sheegay, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea. 3 sano ka hor ayaa markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu la wareegay xukunka dalka Etoobiya ayaa wuxuu sameeyey dhaqaaqyo badan oo dadka rajo geliyey. Wuxuu sameeyey heshiis uu la galay dalka Eritrea oo 20 sano ay colaad u dhexaysay iyaga iyo Etoobiya. Waxaa kale oo uu fasaxay dadkii siyaasadda u xidhnaa. Waxa uu kale oo fasaxay ururadii mucaaradka ah inay dhammaanba soo galaan. Laakiin 3 sano kadib waxaa isbedelay in wax walba uu ku noqday sidii hore ee ay Etoobiya ahaan jirtay, ee ahaa in wax walba lagu muquuniyo xoog military. Waxaa la xidhay siyaasiyiin fara badan oo xabsiga ku jira hadda. Waxaa iyadana dagaal lagu qaaday kililka Tigreega, halkaasi oo ay ka dhaceen tacadiye aada u badan. Haddii aanu saddexdan mas-uul aynu ka hadalno mid walba, Afaweerki, aabbihii isbahaysiga, wuxuu xukumay Eritrea bilaa dastuur ama hal doorasho ku dhowaad 30 sannadood. Aqoonta hogaamineed ee Afaweerki waa siyaasi ciidan, wuxuuna ku qasbay boqolaal kun oo dhalinyaro ah inay dalka ka haajiraan ama ku biiraan ciidanka militariga. Xaaladani waxay mucaaradka ku sheegayaan wax aan macquul ahayn.
Itoobiya. Abiy Axmed wuxuu xushay xisbigii siyaasadeed si uu dalka ugu wareejiyo dimuqraadiyadda sanadkii 2018-kii. Si kastaba ha noqotee, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya COVID-19 ayuu dib u dhigay doorashadii bishii Juun 2020-ka, wuxuuna xirxiray kuwo ka soo horjeeda isku daygii ahaa in awoodda ururiyo dowladda dhexe oo uu caburiyo kooxaha qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Taasina waxay horseeday dagaal sokeeye iyo macaluul badan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu marmarsiinyo ka dhigtay inuu Soomaaliya u diyaarinayo doorashadeedii ugu horreysay ee toos ah dhowr iyo toban sano. Toddoba taa beddelkeeduna wuxuu isku dayey inuu udub dhexaad u noqdo awoodda dowladda federaalka, taasi oo keentay isku dhacyo kala duwan dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, inkastoo uu ku guuleystay inuu maamulo taabacsan oo xoog lagu dhisay uu ka hirgeliyo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Farmaajo wuxuu waqtigiisa ku ekaa bishii Febraayo sanadkan 2021-ka, isagoo raacaya tusaalaha xulafadiisa gobolka. Waxa uu kordhiyey 2 sano oo dheeri ah, taasina waxa ay horseeday qalalaase dastuuri ah iyo isku dhac hubaysan oo uu ugu dambeyntii ku qasbay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay joojiyaan muddo xurintiisa. Waxaa madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo markii hawsha dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ay bilaabatay 2004-tii isku dayey inuu xafiiska ku sii joogo si sharci darro ah. Hay'adda cuntada adduunka lagu magacaabay WFP ee UN ayaa sheegtay inay dib u bilowday qaybinta raashinka ay gaarsiinaysa kililka Tigreega, iyagoo markaasi sheegay in ay muddo 10 beri ah ay hakiyeen halkaasi oo dagaalo ka socdeen. Qaramada Midoobay oo sheegay inay wiiga dambe ka doodi doonaan, shirna ka qaban doonaan xaaladda cakiran ee u dhacaysa saddexda dal, waa Suudaan, Itoobiya iyo Masar, ee la xidhiidha biyo xidheenka Grand Renaissance ee Itoobiya dhisayso. Biyo xidheenkaasi ayaa muran dheer ka taagnaa halkaas, iyadoo markaasi dowladda Itoobiya ay rabto inay bishan Julaay oo ah xilli roobaadka ay buuxiso qaybtii labaad ee biyo xidheenka, taasi oo ay ka biyo diideen labada wadan ee Suudaan iyo Masar, ayna sheegeen inay arrintaasi ka xigaan dagaal haddii aan heshiis laga gaadhin. Qaramada Midoobay ayaa waxaa codsi u gudbiyey dowladaha Carabta inay ka shiraan arrintan, xal waarana laga gaadho. Dowladda Itoobiya ayaa weli ku adkeysanaysa inay biyo xidheenka buuxin doonto. Waxaa kaloo ay dowladda Itoobiya sheegtay inay biyo xidheenno kaleeto ay ka dhisi doonto webiga Nile, taasoo ka cadhaysiisay dalka Suudaan iyo Masar. Waxay ahayd bil ka hor markii Suudaan ciidamadeeda cirka ay tababar la sameeyeen dalka Masar, halkaasi oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan dhinaca military weerar kasta uga yimaada dhinac kasta. Hay'adaha samafalka ayaa ka codsaday dalka Itoobiya in isgaarsiinta kililka Tigreega dib loo furo si gargaar loo gaarsiiyo 33,000 oo carruur ah oo qarka u saaran macaluul iyo dhimasho. Afar xisbi oo mucaarad oo ka tirsan kililka Cafarta ayaa soo gudbiyey dacwo ay ka dacwoonayaan doorashada halkaa ka dhacay, iyaga oo sheegay in halkaas uu ka dhacay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, lana xaday doorashadii sida ay sheegeen. Waxa ayna ka codsadeen in doorashada dib loogu celiyo. Iyadoo markaasi doorashada dalka Itoobiya ka dhacday 21-ka bishii Juun ayaa ilaa iyo hadda lagu dhawaaqin doorashada cidda ku guuleysatay. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in kililka Oromada iyo Amxaaradu xisbiga PP ay ku guuleysteen, laakiin ilaa iyo hadda wax shaacin ah kamayna imaanin guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya. Guddi doorashadan ayaa waxaa qaadacay waddanka Maraykanka oo sheegay inayna doorashadan ahayn mid xor iyo xalaala, loona baahan yahay in loo wada dhan yahay doorashadaasi, lana soo daayo dadka maxaabiista ah ee siyaasadda u xidhan. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga, halkaas ood ka heli doonto 750 video ood ka ogaan doonto xog badan oo kaa daahsoonayd. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada iyo asxaabyada ka tirsan tahay Tilmaan TV.